Sharaf weyn ay u tahay shirkadda Hormuud Telecom inay ka qayb qaadato barnaamijyada noocan ah oo ah wadooyinka ugu wanaagsan ee wax lagu bixiyo. Si aad la socotaan, shirkaddu mar walba waxa ay qayb ka qaadataa social responsibility-ga, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay dhibaatooyinka ka jira waddanka, haddii ay tahay fatahaadaha, waxbarashada, caafimaadka, dhinac walba ay bulshada ay tahay ay shirkaddu ka qayb qaadataa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, dhammaan marka hore waxaan rabaa inuu mahadceliyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo shaqeeyey tartankan qur-aan akhriska, haddii uu yahay guddiga tartanka, guddoomiyaha guud ee tartanka Soomaaliya oo dhan, shariifka, maamulka Somali Cable iyo sidoo kale xildhibaanka. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo sidoo kale macallimiintii kusoo dadaashay ardaydan qiimaha badan ee maanta halkan soo istaagtay. Macallimiintu maanta sidoo kale waxay u tahay dhiirigelin, maadaama wax soo saarkoodii ay maanta bannaanka la yimaadeen. Ilaahay aa ku mahadsan. Sidoo kale waalidiinta dhalay carruurtan, Ilaahay xafidee, iyagana sidoo kale waa mahadsan yihiin. Sida hore loo sheegayba, qur-aanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu tartamo. Ilahay wuxuu yidhi: "Fastabiqul khayraat." Marka in lagu loo ordo leexato qur-aanka iyo waxyaabaha wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu kala galo. Sharaf weyn ay u tahay shirkadda Hormuud Telecom inay ka qayb qaadato barnaamijyada noocan ah oo ah wadooyinka ugu wanaagsan ee wax lagu bixiyo. Si aad la socotaan, shirkaddu mar walba waxa ay qayb ka qaadataa social responsibility-ga, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay dhibaatooyinka ka jira waddanka, haddii ay tahay fatahaadaha, waxbarashada, caafimaadka, dhinac walba ay bulshada ay tahay ay shirkaddu ka qayb qaadataa. Waana u sharaf, waana u qiimo weyn maanta inay maanta qaar ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee qur-aanka ku tartamay kalaamka Ilaahay la abaalmarinayo. Mar walbana waxaa diyaar u nahay in shirkadda Hormuud Telecom ay ka qayb qaadato barnaamijyada noocan ah. Waana mahadsan yihiin dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale macallimiintii iyo waalidiinta kala duwanaa ee barnaamijkan soo agaasimay. Waa mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.